Rashiidow walaalow, magaalada la yiraahaa Xumeyra oo aagga ugu kulul ah oo culeyska ugu badan ee dagaal ee hadda xaaladan taagani ay sababtay waa dhanka uu ka socdo. Magaalada Xumeyre la yiraaho waa magaalo ku taala xadkan u dhexeeya saddexda wadan. Waxaa degan qoomiyado aada u fara badan. Dhanka Itoobiya waxaa ka degan Amxaaradii oo dhinac kasoo gelaysa iyo nimankii Tigreega ahaa oo dhanka kale kasoo gelahaya iyo dadyo kaloo aada u fara badan oo yaryar ah. Waa dad beeraley ah oo runtii beeruhu waa lafdhabarta aagaas dhaqaalaheedu ku tiirsan yihiin. Dhanka kale waxaa kasoo gelaya qoomiyadihii kale ee Tigreega laftirkiisa ahaa oo laakiin dhanka Eritrea ah iyo qoomiyado kale oo aada u fara badan sida niman Bani Caamir la yiraaho, niman Jabarta la yiraaho. Dhanka kale waxaa kasoo gelaya Carabtii iyo Suudaan baa kasoo gelaysa iyo qoomiyadihii kale oo Eritrea degnaa iyagana aagga degan oo Bani Caamirkii leh oo niman Rashaa'ida la yiraaha leh iyo niman la yiraaha Dandawa. Marka waa aag aada uga caanbaxay kala gudbinta dadka tahriibka ah, shidaalka, hubka, rasaasta, badeecadaha oo saddexda wadanba loo kala gudbiyo. Badanaana dhankaas iyo Eritrea lagu guraa oo wadanka cunaqabateyn baa iska saarnaan jirtay. Dhanka dhaqaaluhuna aad buu u xirxirnaa, dhanka isu socodka dadkuna aad buu u xirxirnaa. Qaabka kaliya dadka Eritreanku ay kasoo bixi jireen Eritrea uga soo bixi jireen oo ahayd qaabka tahriibinta ah. Waxaa kaloo xusid mudan waxaa ku yaala xerada qaxootiga ugu badan Suudaan ay UNHCR ku leedahay oo ilaa dad 300,000 oo qof oo Eritrean ugu badan ay ku jiraan, Ethiopian iyo Eritrean iyo Soomaali iyo Carab iyo cid kastaa ku jirta oo aaga degan. Laakiin nimanka Eritreanka u badan oo dadka Eritrea aad baa looga soo baxaa oo dhalinyaradu aad bay uga soo gurmaan. Waa dad marka deegaanka degan oo dhan baa waxay noqdeen dad ku wada hadla luuqadihii Tigrayga iyo Amxaarigii iyo af Carabigii. Majority dadku waxay wada yaqaanaan 90% af Tigrayga iyo Carabigaba si isla eg bay ugu hadlaan. Waa ilaa Masar bay haysataa oo badeecadaha Masar laga keeno toos bay uga yimaadaan. Waxay soo maraan aagga iyo Boorta Suudaan, Kasar wilaaya leeyahay soo galaan dhul saxara ah. Markii xuduudda Eritrea iyo Itoobiya iyo Suudaan aad timaado dhul beeraley ah gelaysaa. Marka waa dad socodku uusan ugu fadhin waxna, khibradda kaliya ay yaqaanaan ay tahayba kala gudbinta badeecadaha, tahriibka, hubka, rasaasta, shidaalka oo ah xirfad runtii aad dadkaas u yaqaaniin. Marka ciidamada iyo sirdoonka Itoobiya aad bay ula socdaan xaaladda ayada ah. Haddii aysan xuduuddaas aysan gacanta ku dhigin oo aysan qaban iyo magaalada laga maamulo xuduudda dhanka Itoobiya ee Xumeyre la yiraaho, waxay u caddahay Tigreegu inuusan ahayn dad macnaha cunaqabateyn la saaray aysan ahayn oo wax allaale waxay u baahdaan ay ka helayaan dhankan Suudaan. Waxaa kaloo xusud mudan in aaggii dagaalada ugu ba'an ay ka socdeen uu ka agdhow yahay ee Baadhama oo wax badan aysan u jirin. Waxaa kaloo xusud mudan in dadka meesha degani ay yihiin 90% cidda koowaad la neceb yahay ay tahay dadka dowladda Eritrea hadda maamula, rajiimka maamula aad baa looga neceb yahay aagaas. Rajiimka hadda kusoo siyaaday Itoobiyana dadkaas waxaa weeye laftirkooda kuma haystaano. Dadkii hore TPLF-tii hore baa aaga ka agdhoweyd, ayagii nimanka Suudaantana aad bay isu fahansanaayeen. Marka waa aag ay markii la fiiriyo bulsho ahaan ay taageero aad u fara badan TPLF ku haysato, aadna looga jecel yahay maadaama ay tahay isha keliya ee dhaqdhaqaaqa iyo horumarka iyo airportkan hadda la haysto dhisidiisii iyo wadooyinka iyo beeraha cidda keentay ay tahay nimanka TPLF hadda wadanka Itoobiya laga qaaday. Markaanu markaa eegno muhiimaddu ay leedahay u leedahay TPLF magaalada Xumeyre, waxaan oran karnaa waa magaalo aan oga dhicin magaalada labaad muhiimadda ugu weyn u leh markii laga yimaado magaalada madaxda Maqala. Waxay u dhigantaa magaalooyinkan kale waaweyn ee Shareero iyo Aksum, tanaa uga muhiimsan, waayo tan waa marin iyo meesha keliya ay ka neefsanayeen weye. Saa daraaddeed buu Abiy Axmed iyo Waxaa weye ciidamada federaalku waxay xoog saarayaan inay aaggaa gacanta ku dhigaan. Taa markaanu ka nimaano, aanu usoo gudubno dhacdooyinkii u dambeeyey iyo diriirtii ka socotay aaggaas. Niyahow, diriirtii aaggaa ka socotay waxaa la oran karaa TPLF way jebiyeen hirarkii u horreeyey ee uga yimid ciidamada federaalka ah iyo maleeshiyaad aagaas aada caan uga ah oo nimanka Amxaaradu leeyihiin, oo dhanka kale xuduudda Suudaanta markii loo fiiriyo lasoo raray oo aaggaa la keenay. Marka hirarkii koowaad ee ay soo qaadeen ciidamada federaalka iyo nimankii maleeshiyaadka Amxaarada waa la jebiyey baa la oran karaa, oo wax guula ay soo hoyiyeen ma lahan. Marka hadda laisku hubguranayaa, aada iyo aad bay dirirtu u dhanaan tahay oo wax laisu adeegsanayo way dhammaadeen. Haddeer wax jira qoryo yareeraa iyo dagaalada yareeraa ma jireen, madaafiicdii waaweyneyd iyo oo ka imaanaya dhanka xuduudda Eritrea iyo dhanka ciidamada federaalkaba aad bay ugu hoobanayaan magaalada Xumeere iyo tuulooyinka agdhow. Waxaa kale oo muhiim in la sheego diyaaradihii Etoobiya aad bay u duqeynayaan. Marka waa un usbuuca soo socda wixii laga warsugo inay ciidamada federaalku durkaan ama in sidii hore oo kale dib loo soo celiyo. Markii loo gudbo dhanka biniaadanimada, qaxooti aad u fara badan baa ka yimid dhanka iyo Etoobiya oo usoo gudbay dhanka Suudaan. Ilaa hadda waxa lagu qiyaasay inay 20,000 ku dhow yihiin. Xeradii ugu weyneyd ee waxaa weeye awalba qaxootiga meesha ka dhisnayd iyo xeryo kale oo yaryar oo hadda la aasaasay ee dadka lagu xareeyey, ilaa wilaayo kale oo Qadaarif la yiraaho, ilaa wilaayo kase la yiraaho dadku kasoo gudbayaan oo kasoo gelayaan. Aad baa loo qaabilay. UNHCR aad bay u degan tahay dhulkaas. Tendhooyin iyo cunooyin iyo deegaameyn baa loo sameeyey. Markii la fiiriyo dhanka kale ee waxaa weeye diblomaasiyadda, wafdigii yimid ee Eritrea ka yimid iyo wafdigii Etoobiya ka yimid labadaba Khartuum bay joogaan. Waa la wada fadhiyaa. Suudaan waxay xoog saareysaa in qaab nabadeed hawsha lagu xaliyo. Abiy Axmed intaa waa ka biyo diidan yahay oo weli waxuu isbidayaa. Beesha caalamka oo idil iyo ururka Afrika, Midowga Afrika, labaduba culeys bay saarayaan Suudaan oo laleeyahay waa inaad sidii idinka markii hore Abiy Axmed idiin wada fariisiyey camal. Waa dadka keliya, dowladda keliya hadda mandaqada ku taalla oo TPLF iyo BB ba la leh calaaqad aada u fiican la leh. Marka waa dowladaha la oran karo farakutiriska ah inay sameyn karaan wax dhexdhexaadina, laakiin waxaa arrinta ayadaa hortaagan Abiy Axmed baa hortaagan. Waxaa kaloo xusud mudan in aada looga baqayo aagaas in dagaalku uu ka gudbo qaabka militariga iyo ciidamada nidaamiga ah ee TPLF iyo Abiy Axmed iyo ciidamada federaalka Etoobiya inuu ka gudbo, oo dadkan isbarbar degan ee isdhex degan ee beeraleyda ah hub la isugu dhiibo oo Amxaarada iyo Tigrayga leh oo isu gacan qaadaan. Hadda dhowr tuulaa laga sheegay, tuulo la yiraaho Mukhadar baa waxaa laga sheegayay in dad badan oo Tigray deganaa la laayay oo meesha xasuuq ka dhacay oo gacanta la iskula tegay. Laakiin weli hawsha ayada ahu si toos uma soo naasacadaan, wax waroo laga hayaana ma jiro. Arrinka asaga arrinka loogu baqdin badan yahay weeye in shacabweynihii Etoobiya ee aaggaa wada deganaa ee qowmiyadaha kale lahaa in la isugu dhiibo hubka oo dagaalku uu tuulo kasta iyo wado kasta iyo beer kasta iyo buur kastaba laisku raadsado. Dadku way isdhex degan yihiin, lama kala socona. Ilaa 300 kilomitir bay dadku aad labada dhinacba, waxaa weeye xuduudda markii la fiiriyo Tigray iyo Amxaarada udhexaysa, dadku isdhex degan yihiin, inkastoo nimanka Tigrayga ahi ay cadad yar yihiin oo tiro yar yihiin. Marka waanu arki doonaa wixii insha Allahu tacaala akhbaaru ka yimaada. Hadda xaaladdu halkaasay kala maraysaa. Had baan kuu salaamaya, ustaad.